Markii haddaba lasoo aasay marxuumka geeriyooday Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, Allah u naxariistay, ayaa mas-uuliyiinta dowladdu waxa ay ka hadashay shakhsiyaddii iyo weliba sidii uu u dhaqmi jiray Sheekh Mukhtaar, iyagoo dhammaantoodba ku sifeeyey inuu ahaa shakhsi nadiif ah oo si aadah ugu dadaali jiray midnimada iyo hagaajinta sharafka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Soomaaliya ayaa intii ay hadlayeen waxay sidoo kale u tacsiyadeeyeen shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waa kuwan mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya oo uu marka hore ugu horrayn doono Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, dabadeedna uu xigi doono guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ah Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyadoo ugu dambayntiina uu hadalka soo afjari doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waxay noo tahay maalin murugo leh. Waa la dhimanayaa, aakhira waa la wada tegayaa, waase la kala hormarayaa. Waxaan se aada ugu faraxsanahay in Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen Ilaahay cimri dheer siiyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan tacsi u diro ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, guud ahaan iyo gaar ahaan qoyska uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen. Wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed oo taariikh kule ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka ugu dambeeyey dowladdii sibilka ahayd. Wuxuu ahaa nin ku sifoobay Soomaalinimo, wadaninimo, oo ilaa iminka haddaad qof kasta weydiiso in hadalakaatay qof ceeb yar kaaga sheegi kara uusan jirin Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen. Taasna weeye tan loo baahan yahay qofka public officialka amase madaxda ahi inuu ku sifooyo. Marka waxaan isleeyahay aakhirana wax fiican buu geystay, adduunyadana magac iyo sharaf buu kaga tegay. Annagana sidoo kale Ilaahay noo qadar ayaan rajeynaynaa. Marka anu warka inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaan rabaa marka inaan ku soo dhaweeyo inuu kelmadihiisana yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiiro, xildhibaano iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, assalaamu calaykum. Salaan kadib, Ilaahay u naxariisto, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, guddoomiyihii dowladdii sibilka ugu dambeysay oo uu ahaa, Ilaahay u naxariisto, samir iimaan Ilaahay naga siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto aan leenahay in lana soo cafiyo, samir iimaan Ilaahay naga siiyo. Ahalkiisii, awlaadiisii iyo qaraabadiisiina si gooniya waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan naga siiyo. Ilaahay amri dheer uu siiyey, nin taqwo oo taqwo Ilaahayna dhinaciisana taqwadiisana u jeestay, ummadda Soomaaliyeedna wanaag badan kula dhaqmay buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in anagana gadaashiisana fidnaynin, asigana Ilaahay qabrigiisa waasa uga dhigo. Wax badan oo hadda aniga la dhihi karo igama muuqdaan. Taariikhdiisna kolley ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuba way yaqaanaan. Dadaal ninkii sameeyo oo ninkii ummadda Soomaaliyeed ummadda dhowro, Ilaahayna dhowro oo dhowraya. Marka sidii dadkuna uu dhowray, Ilaahayna uu dhowray, amri dheer Ilaahay waa siiyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka walaalayaal, dee kolley culimmaduna waa nabacdisay, madaxweynaha kolley arrimihii ku aadanaa inuu yidhaahdo. Mudane madaxweyne, falyatafadal.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Gudoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, wasaare ku-xigeenada, wasiirada, xildhibaanada, madaxda sharafta leh kala duwan, shacabka Soomaalida dhammaan meesha jooga, waxaan ku salaamaa salaamka Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay u naxariisto walaalkeen Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, guddoomiyihii hore baarlamaanka. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, annagana sabar iyo iimaan ha naga siiyo. Waa oday Soomaaliyeed, waa mas-uul Soomaaliyeed oo aan weynay. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuxuu siiyey cimri dheer.
Ayuu siiyey. Wuxuu siiyey sidaas oo kale sumcad wanaagsan oo runtii anugu adduunka intaa ku noolahay weligeena Sheekh Mukhtaar waxaan ka sheegaya ma arko. Inkastoo uusan Ilaahay ii qadarin inaan arko, laakiin sharafay ii tahay maanta aaskiisa inaan kasoo qayb galo. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa uga tacsiyeynaynaa, si gaarana ahladiisa iyo qaraabadiisa iyo saaxiibadii oo lahaa ayaan uga tacsiyeynaynaa. Gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo. Runtii waana odayaasha aan weyn uu ka mid yahay Sheekh Mukhtaar. Marka Ilaahay u naxariisto, waa meelna wada sugaysa oo baahan dhammaanteen inaan u diyaar garowno. Wax badan oo laga yidhaha Sheekh Mukhtaar waa leeyahay, laakiin waxaan u dhaafaynaa dadkii yaqiinay oo la noolaay oo waqti badan la qaatay. Laakiin annaga waxaana soo gaaray oo aan markhaati ka nahay waa ammaan iyo Soomaalinimo. Waxaadna ka garan kartaa xilliga oo ku soo aaday iyo sida oo uu u maanisgareeyey yaa ka garan kartaa, oo aan u wadno marxaladda uu la kulma iyo sida uusan dhaawac ugu geysan wixii socday oo u daayey bal dadkaas dhallinyarada ah oo yimiday waxa ay soo kordhi karaan u daayay. Intii aan hadda ma taqaannaa wax garanayna Sheekh Mukhtaar oo maxay ahaato cid ataagaya ama ka soo horjeeda nidaam dowladeedna weligeenna ma arkin. Taasna waa dhaqan Soomaalida aad u yar, laakiin aad iyo aad u fiican. Marka waa ugu mahad celinaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa naxariistiisa janno, qabrigiisa Ilaahay inuu waasiciyo, carruurtiisa iyo halkiisana sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, khaliifna u noqdo. Haddee maxay ahaato qof weynaan hor yaalla, markaa ma habboona inaan halkan ku daahino. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qabrigiisa inuu uga dhigo beer ka mid a beerihii jannada. Dhammaanteen aan u duceyna, aan cafina insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna sabir iyo iimaan naga siiyo. Mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa hagaag, guud ahaan barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku eegaynay qaabkii u dhacay aaskii marxuum Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, inta ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Daawadayaal, intaanu barnaamijkan oo kale ah dib dambe ugu kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.